Gobol qura meelle kuma geynahayo. Gobolka Sanaag inaad sheegato waxaa ka horraysa inaad ku soo aroorto. Gobolka Sanaag guryaha aad ku leedihiin waa guryaha Turkiga aan ku leenahay oo kale, Dhulbaanti iyo Warsangeliyow. Bal waxaan ila dhegaysta.
Gobol qura meella laguma tago, ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago. Gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bo'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa joogee, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bo'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkiga aanu ku leenahay oo kale weeye guryaha aa ku leedihiin, meel kagama soo aroortaan, degmaydaan ku lahayn. Ninkii doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan.
Waayay, ninkaa hanjabaya aad aragtaan horta Sabaroon ma aha, waa nin Isaaqa weeye. Isaaq haddanana ha ahaadee, Garxajis ma ahee, waxa weeye Jeegaan weeye. Waa nimankii 100 kilomitir ayagoo cagacadcad 25-kii Augosto, waxaa weeye 3 saacadood gudahood ku tegay weeye. Hubkoodii, saanadoodii, naagihii ay qabeen, raggii ka cararay ee xataa dib u soo fiirin waayey naagihii iyo carruurtii iyo waxa weeye haweenkii u dhaxay dib u soo eegi waayey weeye. Horta ninkaas hanjabahaya waxa uuna ku hanjabayaa hal gobol meel lalama tegaya, ama Xasan Sheekh u taga ama Firdhiye u taga, ama Xasan Sheekh u taga ama Firdhiye u taga. Gobolka Sanaag inaad sheegataan oo annagaale aad tidhaahdaan waxaa ka horraysa inaad ku soo aroortaan. Gobolka Sanaag guryaha aad ku leedihiin waa guryaha aan Turkiga ku leenahay oo kale, ee annagu aan Turkiga ku leenahay oo kalead Sanaag ku leedihiin. Haddaba ninkaasi hadalladiisa waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana iftiimin doonaa gobolka Sanaag meeqa degmo ayuu ka kooban yahay, sidee loo kala degaa, iyadana halkan baan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeena labaad ee barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa qaab noocee ayuu ku bilowday dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay duleedka Qorilugud iyo weliba xiisadda dagaal ee weli ka taagan duleedka Qorilugud ee ka tirsan deegaanada Buuhoodle. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago xogo idinka qarasoon qaabkii markii hore uu halkaasi ku bilowday iyo sidoo kaleeto qursho aad iyo aad u foolxun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadkii Muuse Biixi uu ku ururinayey duleedka Qorilugud. Bal intayna dul istaagin, mid ka mid a odayaasha waaweyn ee deegaankaasi Maskax Buqle, goobjoogna uu ahaa xaaladihii halkaasi ka dhacay oo ka warbixinaya, iyadana aan isla daawano.
Hore geel la dhacay oo niman la yidhi geel soo dhaca si beeluhu isugu dhacaan. Markii geelaa la dhacay oo ciidanku dhacay, rag ka midihii oo la geeyey Oog oo la yidhi geelaas soo celiya, oo la yidhi geelii ciidankaasaa loo geeyo, waa la qalqashay oo beeshan kale ee halkaa degan ee reer Buuhoodlana ay yidhaahdeen geeli waa sugaynaa, Iyada oo dhegtu taagan tahay.
Geeli bay dhacayaan, geeli xoolihii bay dhacayaan, baahi darteed bay xoolihii la dhacayaan.
Waxaa xigtay haddana in ciidan lasoo diro oo sida inagu maqaalaha geelashii halkaa wada daaqayay rasaas lagu rido. Sidaa daraaddeedna markii rasaas laysku riday, ciidan Qorlugud ka yimi ay dagaalka bilaabeen. Markii dagaalka ay bilaabeenna dagaalku saa ku dhacay. Dagaalkii ciidankaa Qorlugudna uu macnihiisu yahay in rejiimkaa Muuse uu doonayo, maadaama dagaalkii Sool ka socday uu ku guul daraystay, in uu jiid kale furo. Geelaa la dhacay ee geelaa shanta ahaa ee la geeyey Oog ee la qalqalay ee weliba laga ergeeyey ee la yidhi geeli waa la idinka sugayaa, iyada oo geeli laga sugaya haddana iyadoo geelashii wada daaqayaan rasaasta lagu furay. Taasaa caddaynaysa markii dambena weerarka lagu xigsiiyey.
Waayahay, iyadana waan dul istaagi doonaa abaabulka xooggan ee dagaal ee ka socda duleedka Qorilugud iyo 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxyaabihii halkaasi ka dhacay, qaabka dagaalkaasi uu ku bilowday iyo sidoo kaleeto baahida iyo macaluusha maanta ka jirta deegaanada uu ka taliyo taliska Muuse Biixi. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka hadduu kusoo gaadha, like saar oo share garee oo la wadaag asxaabtaada, fogeeya muuqaalka insha Allahu tacaala, meel dheer ka tuura. Sidaa wada maqlayseenba muuqaalka qaybta hore, ninkii hadlahayay ee candhuufta tufa waxaa lagu magacaabaa Corneyl Caare ayaa lagu magacaabaa. Taariikhdiisa markaan dib u fiiriyey, waa uun warqadihii waxaa weeye Muuse Biixi iyo xukuumadihii ka horreeyey ay siiyeen ee Somaliland weeye, laakiin corneyl sax oo Soomaaliyeed ma aha sida Muuse Biixi oo kale.
Xertii waxa weeye u adeegi jirtay nimankii Daarood xilligii kacaanka ma ahayn oo isagu kuma jirin. Askari inuu ahaa waa laga yaabaa, laakiin kornaylnimo kama soo qaadanin. Sida Muuse Biixi oo kale dee wuxuu ahaa iyayna Kaahin iyo raggii u adeegahayay Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, raggii u adeegaya ee kabaha u tirtirayay, u casaynahayey ma uusan isagu ahayn. Xer la yaqaanoo dawaan gashan oo kornaylnimo la garanayo dawaan gashan ma aha, laakiin waa tii feeg ahayde waxa weeye Somaliland ay samaysatay, jamhuuriyad baa kornayl ka dhigtay ahayd. Taasuu horta yuu qaatay sida aan baadhitaanka aan ku waxa weeye aan ku helay. Shalay buu Turkiga ka imaaday, magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Waxa uu soo istaagay social media, baraha bulshada intuu la soo istaago, wuxuu leeyahay hal gobol meelle kuma geynahayo. Gobolka Sanaag inaad sheegataan Dhulbaanto waxaa ka horeysa inaad ku soo aroortaan. Guryaha aad ku leedihiin gobolka Sanaag waa guryaha Turkiga aan ku leenahay oo kaleeto, meella kagama soo aroortaan. Dagaalka haddaad joojin weydaan wuxuu saamayn doonaa Qorilugud ilaa iyo ayuu saamayn doonaa. Wuxuu saamayn doonaa buu leeyahay tuulooyin ku yaalla Garawa agteeda ayuu saamayn doonaa. Qorilugud ilaa iyo tuulooyin Garawa agteeda ayuu saamayn doonaa buu leeyahay. Ninka sidaa ku hanjabahaya, nin horta taariikh dagaal ku leh oo la yaqaano oo deegaanada Somaliland ixtiraam iyo xushmad horta ku leh ma aha. Nin waxaa weeye qabiil dagaalama ka soo jeedana ma aha oo taariikhdooda la garanayo. Nin hadda maanta Samaroon iyo Godobiirsi iyo halkaasa ma aha. Waa nin Isaaq ah. Isaaq ha ahaadee haddana nin ma aha waxa weeye Garxajisa ma aha. Waa nin Habar Awal Jeegaan weeye, Jeegaan haddana Habar Awal buu ka sii yahay. Waa raggii waxa weeye 25 daqiiqo gudahood dagaaladii ay hogaaminayeen ee Sool ka dhacay, waxa weeye 25 daqiiqo gudahood looga qaatay hub iyo saanad waxay haysteen laga qaatay weeye. Iyagaa hogaaminaya, Jeegaan baa dagaalkaa hogaaminaysa. Garxajis shuqul kumay lahayn. 9kii bilood ee dagaalku uu socday askar way kaga jirtay, laakiin Garxajis waxgaradkooda iyo aqoon-yahankoodu inta badan waxay isku raacsanaayeen war dagaalkan saamayn xun buu keeni doonaa oo waxa weeye wuu daba dheeraan doonaa oo jab weyn baa ina gaadhi doono sida uu ku socda haddaan wax laga bedelina. Dagaalka joojiya oo wadahadal fura oo ciidamada soo celiya oo oog keena oo ismada dhaqanka u yeedha oo gogol nabdeed fura bay lahaayeen intooda badan. Runta markii laga hadlo weeye. Haba jirto qaar iyaga ka midoo dee waxa weye Garxajis oo dagaalka abaabulaya, laakiin waxgaradkooda inta badan waxay isku raacsanaayeen war dagaalka u kaadiyo oo dib u soo celiya, dib u soo celiya bay lahaayeen raggii. Laakiin durbaanka tumayey ee oday iyo waxgarad iyo aqoon-yahan isku raacsanaa iyo siyaasiyiintooda dhan hal dhee waxa weye halleen ku jiray ee isku raacsanaa Jeegaan bay ahaayeen. Jeegaan markaayna leeyahay bayaamiye waa Habar Jecli iyo waxa weeye Habar Awal wey. Labadaasaa isku raacsanaa in dagaalka la wado, way isku raacsanaa, way ka midaysnaayeen. Iyagaa dagaalka hogaaminahaya, iyagaa waa mujaahidiin lalahaa, iyagaa qaranka difaacda lalahaa, iyagaa waxa weeye hanti wixii hataa Somaliland lahayd loo dhiibay. Waxaa hogaaminayaa Anisi Bayaashe, Faysal Cabdi Bootaan baa hogaaminayay. Waxgaradkoodi iyo siyaasiyiintoodii iyo aqoon-yahankooduna dhaqaalaha iyo lacagtay saa ku lahaayeen iyo telefoonku kala joojis ma lahayn. Maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen in 25 daqiiqa gudahood lagu soo gebagabeeyo oo 100 kilomitir iyagoon gaari wadanin intii carartayna ay gooyaan waxa weeye 3 saacadood, iyagoo caga cadcad, caga cadcad. Dhulkii lagu ceyrsaday waddooyin bay ka sameeyeen, waddooyin geedihii oo dhan bay burburiyeen, waddooyin bay hadda noqdeen. Ilaa iyo hadda waxay noqotay meel tub ah, waa dhulkay ku cararheen weeye, iyagoon kaba qabin, mara qabin, midka ugu badan buumi iyo shaati u wato ayay Caynaba galeen. Raggii noocaas ahaabaa maanta hanjabayo. Waxay leeyihiin dagaalku wuxuu saamayn doonaa bay leeyihiin. Inaad Sanaag sheegato waxaa ka horeysa inaad ku soo aroorto. Ninkaasaa kuu hanjabaya oo waxaa weeye raba inuu waxa weye dagaal galo oo dagaal baan geli lahoo dad kicinahaya. Waa nin shalay fadalkiisii uu muuqdo weeye, fadalkiisii baa muuqda oo weli roobabkii xataa da'ay waddooyinkii u burburiyey iyo geedihii ay jiidheen ay cad yihiin weeye. Haddaba marka Corneyl Caare hadduu wax soo kordhinahayo, af wax tari maaye, adin baa la rabaa in wax la qabtee. Waanu u wada joognaa. Gobolka Sanaag baan marka taabanaya. Uu leeyahay guryaha aad ku leedihiin waxay ka mid yihiin buu yidhi guryahaan ku leenahay Turkiga.
Gobolka Sanaag horta shan degmo ayuu ka kooban yahay gebigiisaba. Shanta degme uu ka kooban yahay, hal degmo, hal degmo besa ayay waxa weeye nimankaa Habar Jeclo ay ka degaan. Hal degmona waa lala degaa. Meeqaa inii soo hadhay? Saddex degmo. Saddexda degmee kalena Harti baa dega. Dhegaysta warkayda, si fiican u dhegaysta. Saddexda degmee kale Harti baa dega, hal degmo besay ka degaan Habar Jeclo. Degmana waa lala degan yaho, waa looga badan yahay. Saddexna waxaa dega Harti. Yaa majority marka? Yaa wax maamulayo la rabaa inuu maamulo? Isaga hadlahayo oo Habar Awalana meelba kama dego, tuulo xataa kagama soo arooro. Ee wuxuu rabaa, markaan anigu aan daraaseeyey siyaasaddiisa, dagaal inuu waxba kusoo kordhinaynin oo nimankaa Habar Jeclo uu waxa weye waxba usoo kordhinaynin waa la ogsoon yahay. Waxaan u malaynayaa inuu doonayo Habar Jeclo inuu dab ku oogo oo inta ay haystaana dib looga qabsado, oo cadaawad Habar Jeclo uu u qabo ayuu dagaalkaa u kicinaya. Anu taasaan u malaynaya un, taasunbaa hadda loo qaadan karaa. Dagaal hadda Habar waxa weye waxba soo kordhin mayso. Taagteeda iyo tabarteeda waa la ogsoon yahay. Intii saraakiisha kaga jirtayna wa kuwa jeelka Laascaanood ku xidhxidhan, waxay yihiinba male. Habar Jeclaa waxa weeye awoodda ciidanka lahayd markii loo fiiriyo, waxa weeye ciidamada Somaliland kuwa militariga, Habar Jeclaa awoodda lahayd. Habar Jeclana waxa ku dhacay waad arkayseen. Marka wuxuu soo kordhinaya la garan mahaye, wuxuu rabaa inuu dab ku oogo Habar Jeclo, inuu dab ku oogo oo Qorilugud laga qaato oo Caynabo laga barakiciyo oo waxa weye ay qaxaan. Saasuu horta doonaya, saan baan u qaata un. Gobolka Sanaagna xaaladiisu waa sidaa. Duleedka Qorilugud weli abaabul xoogan oo dagaal baa ka socda. Maalmo ka horna dagaal baa ka dhacay. Qaabka dagaalka uu ku bilowdayna ninkaa weyne odayga muuqaalkii yaraa ee hordhaca sida uu inaga warbixiyey waad maqlayseen. Dagaalka marka hore wuxuu ku bilowday geel bay dhaceen nimankii SNM, maleeshiyaadkii duleedka Qorilugud geel bay dhaceen. Geeli si usii wadeen qaybo ka midana Oog bay geeyeenoo ciidamadii baa loo qalqalay. Waa geelii Dhulbaanta, geela la dhacayo. Halkaasuu horta yuu dagaalku markii hore yuu ku bilowday. Markii nimankii Dhulbaantay iyo dadkii reer guraagaha ay erge dhigteen, ay dheheen, "War haddee geelaad naga dhacdeen baan rabnaa inaad noo keentaana," waxaa la yidhi geeli ciidamada Oog baa loo qalqalay. Geeli ciidamada Oog ayaa loo qalqalay. Ayadoo ergadii la sugahayo ayay weerar soo qaadeen maleeshiyaad loo diyaariyey oo Muuse Bixi u diyaariye oo ciidamadii Somaliland ee Gooja Cadda 25-kii Augosta ka soo cararay qaybo ka mid a ayaa weerar soo qaaday oo Maskax Buqle waad ogeydeen inuu dagaal ka dhacay oo maxaabiis looga qabsaday maleeshiyaadkii Muuse Bixi oo Buuhoodna la geeyo. Sida ay uga warbixinayeen guutada 21aad iyo guutada 25aad baan ahay, waad maqlayseen. Halkaasuu horta dagaalku ku bilowday gebigiisaba, saasuu dagaalku ku bilowday. Si kastaba ha noqoto, weli abaabul baa socda, abaabul dagaal ayaa socda. Go-aankooduna waxaa weeye oo Muuse Bixiyo tiimkiisu go-aankoodu waxaa weeye in dadka reer guryaga laysku diro, si waxaa weeye muddo dheerarsi badan loo helo oo kursiga loogu soo fadhiyo oo doorasho waxaa weeye aysan uga dhicin deegaanada Somaliland oo shacabka Somaliland loogu qanciyo dalku dagaal buu ku jiraa. Intaas weeye ujeeddadoodu, waa intaa. Laakiin ma aha ujeeddadoodu inay dagaal meel ku qabsan karaan oo deegaan qabsan karaan. Way ogsoon yihiin maanta inaysan deegaanna ka qabsan karin nimankaa Dhulbaanti iyo waxa weye Harteed, inaan meelo laga qabsan karin way ogsoon yihiin. Abaabul baa socda. Abaabulka waxaa kasii daran xoolihii dadkii reer guraagaha bay dhacayaan, geelii bay dhacayaan, adhigii bay dhacayaan, loodii bay dhacayaan. Baahi bay maleeshiyaadka meesha lagu ururinaya iyo waxa weeye naftu kala baxaysaa. Marka waxay soo arkaanba way dhacayaan, uwaadhi bay laynayaan, waxay arkaanba way laqayan, wax la cunaa laleeyahay. Sababtoo ah waxa weeye dhaqaala darri baa ku dhacday, dhaqaala darri baa ku dhacday, jab siyaasadeed baa ku dhacay, beesha caalamka lacagii haysiinayeen kabkaabaa laga jartay. Waxa weeye ganacsigii badnaa ee dhinaca DDS kaga imaanaya o dhan baa waxa weye loo leexiyey, Puntland loo leexiyey. Markay uwaarsi ay bilaabeen, dekedihii oo dhan baa xidhmay. Berbere wax yarka laciif ayay ka soo socdaan oo aad u liita baa kasoo socda. Marka waxaa weeye nimankaa jabkii ugu weynaa oo dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed, dhan ciidana ayaa gaadhay. Waxay bilaabeen marka fagashay bilaabeen, fagasho inay ariga, looda, gabadha ariga la joogto neef ay ka sidii guduudanihii ay hoosta ka xadaan, laba neef oo geela ay hoosta ka xadaan, saasay bilaabeen. Waa jab weyn run ahaantii, jab weyn. Welina sidaa ay tahay abaabul bay wadaan oo wakaas ay anjabayaanoo weli waxa weye qaarka hore ka nool yihiin, qaarka hore inay hadadlaan, halkaa baan joognaa, dagaal baan qaadaynaa ay dhahaan, weli qaarka hore ka nool yihiin. Marka isha ayaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, insha Allahu tacaala.